Insha Allahna waxaan rajaynaynaa looyarka imika loo qabtay inuu yahay looyar daacad ah, dad daacadihina ay hayaan. Waxaana rajaynaynaa dhowaan haddii Ilaahay idhaa inuu Ismaaciil xorriyadiisa helo, banaanka usoo baxo. Ismaaciil horta wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Jeelka uu ku jiro iyo xorriyad, macnaha inuuna xorriyad haysan uun mooyaane, laakiin waa nin caafimaad qaba, waa Ismaaciilkiisii saxda ahaa, wax alla wax ka maqanay ma jirto. Waxaa jira niman lacagihii looyarka loo diray ee looyarka ugu qabta layidhi Ismaaciil iyagu cunay. Ismaaciil Danan waa fanaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed fanaan oo ah. Ismaaciil wuxuu kaaga baahan yahay inaad u ducayso si walaaltinimo ah, qalbi wanaagsanna ugu ducayso, Ilaahayna aad u barido inuu Ilaahay xorriyadiisa Ismaaciil u sugaa.
Hadda waxaan ku sugannahay halka ay magaalada Boorama ka degan yihiin qoyska Ismaaciil Danan oo ah fanaan Soomaaliyeed oo muddooyinkii ugu dambeeyey arrintiisu ay baraha bulshada aada u haysatay. Waxaanan maanta halkan kula kulannay Ayaan Maxamed oo ah Ismaaciil Danan walaashiis. Waxaanan ka wareysan doonaa bal xaalka dhabtee waqti xaadirkan uu ku sugan yahay alfanaan Ismaaciil Danan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin waqti xaadirkan baraha bulshada aada ugu faaftay, arrintaa Ismaaciil Danan. Ismaaciil Danan waa fanaan Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed fanaan oo ah, ummadda Soomaaliyeed walaalo ah, ummadda Soomaaliyeed ay jecel yihiin. Ismaaciil Maxamed Barkhad Ismaaciil Danan hawshiisu ma aha mid imika bilaabantay, waxay socotaa muddo sanad iyo 3 bilooda. Hase yeeshee hees imika uu qaaday ee Mukhtaar Daa-uus ayaa waxay noqotay mid gilgishay dhammaan quluubta ummadda Soomaaliyeed, soona kicisay hawsha imika taagan ee baraha bulshada, qof walba halkuu doonayo uu rabo inuu ka galo. Dad waxaad moodaa in ay kicisay soomaalinimadu oo ay iyagu rabaan inay arrinta Ismaaciil ka gungaadhaan. Dadna waxaad moodaa inuu hunguri u galay oo baraha bulshada dee noloshoodiiba ay ku xidhan tahay, oo waa qolada youtuberada iyo cidda tiktokerada iyo waxaas isticmaala. Dadna waa dad damiirkoodii u adkeysan waayey oo soomaalinimo ugu adkeysan waayey arrinta Ismaaciil ee soo jiidantay ee sanad iyo 3da bilood socota. Haddaba Ismaaciil Maxamed Barkhad Ismaaciil Danan waa fanaankiinii, waa fanaan Soomaaliyeed. Wuxuu ku sugnaa muddo 8 sano ah waddanka Sweden. After 8 sano kadib Ismaaciil wuxuu u hayaamay waddanka Maraykanka, isagoo markaa ahaan ka raadsanaya ee sharci, bacdamaaba uu 8daas sannadood ee uu joogay ee dalka Sweden una wax sharciya lahayn. Maraykanka markuu galay keyrkiibuu wax la qabay, wuxuu ka gudbay dalka Mexico. Janis bay ahayd markaa ahaan soo baxay. Soomaali oo dhan qof walba oo meel ku cadilnaana uu isku dayayey inuu ka faa'iidaysto jaaniska. Ismaaciil markuu tegay ee waddanka Maraykanka ee uu ka gudbay xuduuddii Mexico, ee waxaa qabatay ilaalada Maraykanka ee xuduudaha. Kadib waxaa lagu xidhay ee gobol la yidhaahda Louisiana. After 3 days marka ay dadku ku jiraan goobta ay ku xidhan yihiin ee immigrationka, waxay wacdaan qof walba adresska uu haysto iyo qofka uu rabo inuu ku dego. Dan Ismaaciil hawshiisu waxay ka bilaabantay inuu adresska dadkii uu ku ahaa ay iyagu cadaadiyaan oo ay halkaa soo gaadhsiiyaan oo ay taleefanadii iyo waxyaabihii uu kula xidhiidhayay oo dhan ay ka qaban waayaan. Taasi waxay sababtay Ismaaciil halkaa iminka uu taagan yahay inuu joogo. Hase yeeshee annagu waxaanu aragnaa qadarka Ilaahay hawshana inay ku socoto, ee wixii Ilaahay keenana mar leybaba lagama gudbi karo, dee Ilaahay oo hawshaa dhammaystira mooyaane. Markaa bahda warbaahintu waxaa igu soo booqateen inaa ogaataan xogta dhabta ah ee Ismaaciil Danan, bacdamaaba ee dadka Soomaalidu qof walba dhinac ula kacay hawshii. Laba un baanan u kala qaaday anigu markaan arkay social mediaha. Labadaan u kala qaaday waxa weeyaan inay dad yihiin dad hungurigoogiiba u galay inuu faaleeyo arrinta Ismaaciil.
Dadna waxaan u qaaday dad igu sawir laydhaayo iyagoo aan xog bahayn oo Ismaaciil arrintiisaba aan hayn, iskaga soo dhexdhacayo oo ummadda Soomaaliyeed isku tusaya si ay u sheegaan xog aan jirin ee Ismaaciilna iskaga dhigaan dad war haya. Markaa waan soo dhaweynaya.
Waxaa jira dadyow badan oo jooga dalka Maraykanka iyo daafaha Soomaalida iyo dunidaba, kuwaasoo sheegaya in Ismaaciil Danan uu u xidhan yahay arrimo dhaqaale. Bal arrimaha maxaa ka jira?
Cabdilaahi Daahir Wacays, aad baan huuna ku salaamayaa. Arrinta dhaqaalaha Ismaaciil, horta Ismaaciil fanaan buu ahaa. Ismaaciil wuxuu ahaa nin dhaqaale haysta, isku filan, meel wax dhigtay. Anigu ayaan ahaan ma qabo inay jiraan dad Ismaaciil dhaqaale ku caawiyey. Haddii ay jiraan dad iyagu dhaqaale urursaday oo iyagu haystaa, hadday jiraan, Ismaaciil waxaan leeyahay dhaqaale uma baahnayn, laakiin wuxuu u baahnaa in la taageero, in wakti la geliyo, in looyaradiisa iyo dadkiisa lala xidhiidho oo aan helno dad wanaagsan oo looyaro wanaagsan u qabta oo dhaqaalaha uu rabo looyarku annaga iyo looyarkana xidhiidhsiiya, annagana dhaqaalaha u dirsanaynay had iyo gooraalaba, wixii kastoo loo baahdo annagaa u dirsanaynay.
24kii saac ee ugu dambeeyey ayaana de maadaama fanaankan aad walaala tihiin, waxaa jira fanaaniin kasoo jeeda magaalada Boorama oo ku nool dalka Maraykanka. Fanaaniintaasi ma u tegeen Ismaaciil? Maxaase madnila soo xidhiidhay idinka ka qoys ahaan, maadaama fanaaniintaasi ay kasoo jeedaan magaalada Boorama?
Cimraanow, aad baad u mahadsantahay walaal. Way jiraan fanaaniin lahayba ama gobolkuu kasoo jeeda degan wadanka Maraykanka, hase yeeshee ma jiro qof annaga nala soo xidhiiray, mase jiro qof aan odhan karo waa fanaan oo arrinta Ismaaciil buu meel ka galay, ma garanayo. Waxaan ka ahayn inaan social mediaha ka arko iyagoo ka jawaabaya. Xataa dadka gacanta ku haya hawsha Ismaaciil markaan weydiiyo ima sheegaan inay xataa xidhiidh la leeyihiin.
Waxaa jirta hees dhowaan uu soo qaaday alfanaan Mukhtaar Daa'uus oo ay walaala yihiin. Bal heestaasi bulshadoo dhan bay soo kicisay, maxay ahayd ujeeddada oo u qaaday fanaanku?
Cabdilaahi ow, kolley maad aragtay markay dareenkaagu kacsan yahay ee qofka attentionkiisu xoog u shaqaynayo, ee mar walba aad maqlayso walaalkaa oo dhiban oo meel ku xidhan oo aadan adigu waxba u qaban karin, mar walba marka ay dhibi ka timaado dhanka looyarada, muxuu ahaa dhanka hawshiisa dadka gacanta ku haya, markay dhibaatadu ka timi ayuu adkeysan kari waayey. Dan shucuurtiisa iyo annaga shucuurtayadii oo isku jirta ayay horta heestu ka timi.
Jira dadyow qaar iyo youtubero sheegaya isagu in hadda xaalad caafimaad uu ku sugan yahay Ismaaciil, jeelka uu ku jiro. Maxaa ka jira arrimahaas?
Walaal, Ismaaciil horta wuu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Jeelka uu ku jiro iyo xurriyad, macnaha inuuna xurriyad haysan uun mooyaane, laakiin waa nin caafimaad qaba, waa Ismaaciilkiisii saxda ahaa, wax alla wax ka maqanay ma jirto. Marka laga yimaado dee qofku markuu xurriyaduna haysanin ee meeshii uu yimid hadafkiisii aanu weli gaarin, kolley waa qof cabursan, laakiin wax allaale wax xagga caafimaadkiisa ah oo uu qabaa Ismaaciil ma jiro. Waxay soo rafato hawshiisuna dad imika gacanta ku haya oo habeen iyo maalinba dul taagan oo dhiigooda cad iyo kooda cad casba u shubay baa jooga, alxamdulilah walaal.
Ugu dambeyntii, hadda xaaladda uu ku sugan yahay waxaa la sheegay in markii hore looyaro hore loo qabtay ayna hawshii sideeda uga soo bixin. Hadda bal xaaladiisu waa sidee? Mase filaysaan inuu dhowaan kasoo baxo jeelkaasi, maadaamaad looyaro lacag badan lagu bixiyo qabateen?
Aad baad umahadsantahay Cabdilaahi ow. Walaal, marka hore looyaradii aanu qabanaynay annagu ma joogno wadanka. Dadka jooga ee wadanka Maraykanka jooga ee aanu la xidhiidhnay ee aanu rabnay inay hawsha iyagu gacanta nala qabtaan, waxay noqdeen horta dad wanaagsan iyo dad xun intaba dadku way leeyihiin. Markii ugu horreysay waxaanu bilownay inaanu deg deg looyar ugu qabano. Muddo 3 bilood ah gudahood waxaanu rabnay inaan looyar u qabno. Looyarkii aanu qabanaynay waxaa jira niman lacagihii looyarka loo diray ee looyarka ugu qabta layidhi Ismaaciil iyagu cunay. Waxaa jirta niman yidhi looyarkii laftirkiisii baa naga baxsaday markay lacagtii ay qaateen. Waxaa jira dad iyagu looyar qabtay oo looyarkoodii shaqeeyey oo uu muxuu ahaayey sameeyey Waxyaabo badan. Ismaaciil kiiskiisu marka hore wuxuu ku bilaabmay bacdamaaba uu Ismaaciil ka tegay Sweden, sheegashada xaqiiqada dhabta ah ayuu ka bilaabmay. Islaam baa qabatay xaakin ah oo maxkamadda waqtigaa ee kiiskiisa Ismaaciil gacanta ku haysay. Waxay qabatay kiiska Ismaaciil, waxaanay markiiba kasoo horjeesatay Ismaaciil haddii uu Yurub kasoo galay inaanu bilaa sharci ahayn. Kadib kiiskiisii si toosay ugu fadhiisatay islaantaasi. Markaa looyarkii dhexe, laba looyar marka laga yimaado, hadda looyarka u shaqeynaya waa looyarkii shanaad Ismaaciil. Looyarka afraad ayaa wuxuu sameeyey, wuxuu u xareeyey ambiilkii, wuxuu u xareeyey TPS, muxuu haye, wuxuuna u raacay maxkamadda. Kiiskaas haddana waxaa isku qabsaday inamadii gacanta ku hayay markaa ahaan ayaa isku qabsaday ee Soomaalida ahaa ee anagu aan u dhiibanay, ee qaar ka mid ahaayeen inamada faamilka ah. Isla imika ahaan waanu ka wareejinay Ismaaciilna jeelkii uu ka wareegay, wuxuu hadda ku xidhan yahay Seattle, Washington. Kiiskaa imika waxaa si toosa gacanta ugu haya gabadh la yidhaahdo, Ilaahay raalli ha ka noqdee, walaal aada iigu qaaliya, Ifraax Ibraahim Magan iyo Xasan Ciise. Labadaa shaqsi ayaa dhiigooda cas iyo dhiigooda cad intaba u shubay, Ismaaciilna hawshiisa gacanta ku haya. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa looyarka imika loo qabtay inuu yahay looyar daacad ah, dad daacadihina ay hayaan. Waxaana rajaynaynaa dhowaan haddii Ilaahay dhaa inuu Ismaaciil xoriyadiisa helo, banaanka usoo baxo. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u dirayaa fariinta ah ee dadka social mediaha ku jira ee arinta Ismaaciil qof walba dhinac uu ka galay ee wax xun iyo wax wanaagsan intaba ka sheegaya. Waxaan leeyahay horta marka hore Ilaahay camal intaad weydiisataan, qof walowba halkaa taagan tahay maad aragtay rabbigaaga ku bari oo bariiska ha ka dhex raadinin inaad been abuur lasoo hor fadhiisato ummadda Soomaaliyeed oo aad cid been ka sheegto. Waxaa kale oo aan bulshada intooda wanaagsan u diraya, Ismaaciil Danan waa inankiinii, waa fanaankiinii, waxuu idinka baahan yahay inaad u ducaysaan oo aad Ilaahay u baridaan inuu Ilaahay Ismaaciil ka soo saaro gacantaasi uu ku jiro. Wax dhaqaale ah oo Ismaaciil uu u baahan yahay oo aan iminka idin odhan kara Ismaaciil baa dhaqaale u baahan ha loo kaco, anigu ka sheekayn mayo. Dadka wan wanaagsan ee qalbiga wanaagsan leh ee damqanaya ee damiirku ku jiro ee iyagu doonaya inay Ismaaciil kusoo saaraan dhaqaale ee laga urursanayo lacagahooga, waxaa leeyahay qof walowba lacagtaada halkaad geysay iyo cidaad u dhiibtay waad garanaysaa. Ismaaciil wuxuu kaaga baahan yahay inaad u ducayso si walaaltinimo ah, qalbi wanaagsanna ugu ducayso, Ilaahayna aad u barido inuu Ilaahay xorriyadiisa Ismaaciil u sugaa.